Kuma filla ciidanka dowladdu, kuma filla ciidankan Etoobiya. Tira badni meesha muuna u joogo oo tira badni loogama cabsanin. Waxaa laga yaabaa inuu maxaan ku dhahay, ciidanka Soomaaliyaba ka tira bato ciidanka meesha jooga, laakiin istiraatiijiyad ahaan iyo dagaal lihiin ahaanna kama lihiin adka ninka Soomaaliga iyo ninka Itoobiyaanka.
Way ka urursan yihiin.
Kuwani isma dhiibi karaan oo Shabaab isma dhiibi karaan oo dagaalamayaan oo ka u dambeeya unbaa la dili. Hubkoodi iyo saadkoodii waa u dhammaystiran yahay wiilkan Soomaaliga, laakiin xalay oo dhan ama sigaarka cabaya ama jaadka meelaha soo waxaysmaya, derbiyada soo waxaysmaya.
Ninkeedan wey.
Ninkadeedan weeyaan. Nin haddii xabadda ku dhacdhacdo meel ku badbaadi kala garan karo, qoys raxan weyn oo agtiisa intuu u taga isu dhiibi kara weeyaan. Jidka cararka u furan marka ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Ethiopia laakiin meeshan jooga jidka dhimashada mooyaan jid carar uma furaan karo. Jid dhimasho mooyaane Ku cararma furaan.
ku cararma furaan. Taasaynu haysan karin marka.
Taasayna marka u haysan karin ciidanka bahalkaygu. Ciidanka taliya Shubna go'aan buu leeyahay, ujeed buu leeyahay.
Xidhku ku jira.
Nin wax siiyey iyo isaga iyo yeelkiise nin xidhkaa ku jiro inuu maanta wadankiisa qabsado raba weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Xogaha waxay sheegayaan, Cabdiraxmaanow, gobolka Shabeellada Hoose xogtaa inkastoo aada loo qariyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, soo dhowaada barnaamijkeennan. Waxaynu ku eegi doonaa ama qodobkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba soo baxayay warar la xiriira in ciidamada Itoobiya ee ka mid ah howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya ay ka baxayaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka baxeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, islamarkaasina ay ka baxayaan degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrimahaasaan eegi doonaa, waxayna degmooyinkaasi inta badan u badan yihiin gobolka Baay oo la sheegay in ay ka baxayaan ciidamadaasi, iyagoo weliba qaar ka midana ka baxay sida la sheegay waa degmada Buurhakaba. Bal wararka jiritaankooda iyo waxa kusoo beegay xilligan ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Afakaadho, soo dhawow. Marka la eego xogahan la xiriira ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ka howlgalayay, maxaynu ognahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, ciidamada Etoobiya kolkii hore ay meesha joogeen dan Soomaaliya mayna joogeen. Hadda oo ay soo baxayaan meelo fara badan oo weliba meelihii ugu muhiimsanaa ee ugu xasaasisanaa ahaana, ee weliba eebooryada iyo garoomada lahaana, dan Soomaaliya ugama soo baxayaan, dantooda uga soo baxayaan. Sidaan la soconnaba, caalamka iyo Maraykanku waxay ama joojiyeen ama wax ka bedeleen caawinta ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, iyaga oo la sheegay inay ku raaceen ama ay qorshaysteen ciidamadaasi siday u bixi lahaayeen, kharashkiina joojiyey qaybo badan oo ka mid ah. Taas Etoobiya waxay ku qabtay kharash ay ku bixiso ugu badnaa ugu yaraan ciidanka bariga Hararge oo dhan mushaaharaadkiisa meeshaas, sababtoo ah ciidanka Etoobiya askarigu wuxuu qaataa wax ka yar $100. Markuu Soomaaliya joogo uu aw soomta noqdana $1000 iyo ka badan yuu mushaahar ahaan u qaadanaya. Halkii askariga ahaa ee Soomaaliya joogay wuxuu kafaalo qaadayaa marka 20 askari oo Etoobiya ku sugan gudaha mushaharkooda.
Halkii askari.
Halkii askari ee Soomaaliya joogay.
Marka lacagta xaggaa lagu qaadanaya, halka askari ma wada qaadanaya?
Halka askari ma wada qaadanaya. Askariga xaggaa joogay mushaharkiisii caadiga ah kii xagga ku qaadan lahaan buu qaadanaya.
kii xaggan ku qaadan lahaa
Lacagtuna wasaaradda way kusoo dhici, ee dowladda kusoo dhici, dowladduna intii ay uga garato unbay u diray.
ee u farsamay
Mushaharkii lacagtii loogu talagalay 2000 ee askari ee Soomaaliya joogtana.
Oo laakiin ciidamada kale ee Burundi iyo Uganda iyo way qaataan sooma waxaad iyagu?
Kolkay xaggaa joogaanba way kasii mushahar badnaayeen kuwaasi. Kolkay xaggaa joogaanba way kasii mushahar badnaayeen.
Ka mushahar badnaayeen.
Waana ciidan aqoon-yahanoo doodayo, maxaan ku dhimanayaa, dhimashaan joogaa, furin baan joogaa, furinta gorgortan ka gelaya oo taliyaha Burundiiska ee Ugandiiska ee imaanaya meeshan uu soo aadayo wuxuu ku leeyahay abal joogto ah, mileage maalinla ah iyo maxaan ku dhahaye mid sanadla ah iyo mushahar kororhsan oo uu kaga soo tegay waddankoodii, oo dadkoodii aqoon-yahanka ahaa iyo xaaskii carruurtay dhaleen ay ku bedelan karaan aabihiin inuu dhigto dhinto, inuu godka dahabka ka shaqeeyo. Yay u dhigantaa godadka dahabkay riskiga badan ee hoos loo galo inuu ninku ka shaqeeyo. Reerkiisu waxay ku xisaabtamayaan inuu midho dhal u wado Soomaaliya.
Dhaqaale u keenay.
Ha, Soomaaliya askariga soo aadana waa nin god dahab ka shaqeynaya ee Afrikaanka ah, saas oo kale markii laga reebo Ka Ethiopia kuma jiro.
Laakiin Ethiopia kuma jiro.
Ka Ethiopia wuxuu hayaa shaqadii dowladda.
Hadduu gudo ka qabanayo, hadduu dibad ka qabanayo, hadduu maxay ka qabanba.
Mushaarkii dowladdu muuna qaaday.
Mushaharkii dowladda buuna qaadan, canjeerada dowladda buuna cunaya. Nin odhan kara intuu dhoodhoofo, war maxaa meeshani meeshii hore way ka Halka qorsharaan baa daba socda.
Halkii qorshadahan ba daba socda.
War meeshani meeshii hore way ka qabowdahay. Waxaa lagu odhan waddan kalaad calankii geyseen, sharaftii waddankaad wadaan, sharaftii kanaad wadaan, waxaasaa loogu sheekeynaya. Soomaaliya laynagaga soo duuli jiray baad dhex joogtaan, gebgebtaasaa loo tuuraya.
Hadda laakiin waxaa tidhi hadal ku bilowday, hadday soo baxaanna dan Soomaaliyeed ma soo baxayaan.
Dan Soomaaliyeed ma soo baxaya.
Hadday joogaanna dan Soomaaliyeed mayna joogin. Hadday joogaan soo dan Soomaaliyeed ma joogin oo amniga Buurhakaba iyo Baydhabo iyo Bardaali iyo Qansax Dheere mayna ilaalinayn?
Maya. Laba arrimood oo dantooda amay u joogeen. Kow, inay siyaasadda Soomaaliya saameyn ku yeeshaan oo ay wax ka jaangooyaan oo ayna marti ka ahaan. Waa midda koowaad. Markay u yar tahay Koonfur Galbeed in saamigeeda iyo siyaasadeeda ragga lagala tashanaya Raxan Weyn Inay ka mid noqdaan maya.
In gacanta lagu hayo.
Oo nin Axmaar oo Raxan Weyn siyaasadda inuu diido ma fado uu yidhahdo meeshaas lagama yeelayo. Waa midda koowaad. Midda labaadna, istaraatiijiyad dhaqaale oo aynan Etoobiya heli karin bay meesha iyadana ku qabtay. Haddana
Hadday baxaan ka soo qaad.
Hadday baxeen, laba mid. Midda hore, Etoobiya waqooyigeedii marya dhiiglaa lagu kala furanaya. Suudaan maalin walba intay soo oroday soo gashay haddana dib u dudaa. Tigreegii waxaa laga qabtay abi Tigree intuu noolaa ee Ilaahay sameeyey maxaabiis laga qabta tii ugu badnay.
Tigray baa laga qabtay.
Tigree baa laga qabtay. Tigree intuu wax qabta fayliye ma arki jirta.
Iyaga baa lasoo feeyey.
Iyagii baa la fayliyey oo dhuxu dhaxaad ahay oo wada 80 jiro ahoo.
Hay, hubna waa laga qabtaan arkay iyo
Hub iyo wixii waa laga qabtay. Iyaga laftooda aad bay farsamo xun yihiin oo uun istahbiibeen iyagoo oon istaraatiijiyadii shalay lagaga adkaaday Waxba aan ka bedelin unbay isyar tahbiibeen.
aan bedel.
Istahbiibka iyo inaad hinqataay waa iska caadi, laakiin midho dhal ma keenaysaabaa meesha ka dambaysa. Wax midho dhal ah Ma keenaysaabaa ka dambaysa.
ma keenaysaa? Korontada Etoobiya.
Waa iska tagtaa. Barnaamij aan duubo oo aynan ku tegin Bal dhowrtii barnaamij ee u dambeysay hadda aan duubnay mid aynan ku tegin ma jiro.
Ma arag. Hadda koronta iibgeysaa dowladdaasi.
Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya geyn bay leedahay. Hadda balaanka Etoobiya ugu jira saddexdaa wadan inay korontooda kafaalo qaadayso weeyaan.
Saana way noo galaysa.
Hal barnaamij oo aad ku dhamaysan karto oo 20 daqiiqa soconayaan ma jiro.
Haye, ka gudub.
Waxyaabaha la yaab kale.
Ciidamadan ka hadlaynayna waxa.
Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay nin riwaayadaysto Ethiopiana yaa riwaayad buu dhigayay. Wuxuu yidhi, marka waxaad iga gadaa socketka korontada lagu daaro. Markaasu wuxuu yidhi, socketkan kan oo daarista iyo demista lana waa 300 oo riyaal. Kan oo maxaan ku dhahayey daarista besa leh, on basuu leeyahay, waa on bes.
Off ma leh.
Off ma laha, waa 100 riyaal. Ka on iyo off leh, xilligaa doonta aad iska damin kartana, waa 300 oo dee xilligaad hadda seexanayso kale aad iska damin. Wuxuu yidhi, iga daa buu yidhi, kan on iyo offta leh.
Anta unase.
Kamaye onta bes ay sii buu yidhi. Waayo offta shirkaddaa u xil saaran buu yidhi, iyadaa kolleyba dandaminaysa. 10 daqiiqaba isagaan daaraanaynin.
Aduu kaa unase.
Si kaa buu yidhi onta una. Kan kale isagaa iyadaa daminba, haddaan seexanayana way tegi, hadday daruuradii soo kor istaagto, daruur yaroo dabayli way tegi, haddii ay 10 daqiiqo joogto way tegi. Marka
Marka ciidamada Etoobiya hadda sida korontada Etoobiya noqday.
Way iska tegayaan ciidamada Etoobiya. Marka istaraatiijiyadda u weynay inay u tegayaan maanta anigu aan aaminsanahay waa iyadii.
One is started. Please connect.
Timid ayaa ku tabe. Istaraatiijiyadda u weyn ay u tegayaan waxaa weeye ee aan dhihi karnaa maanta way u tegayaan waa dagaalka iyaga dhexdooda ka jira ee ay is cunayaan oo aan la kala adkaanin ilaa iyo hadda. Marka inta ay jiraan intaas oo kun oo kilomitir ay ka jiraan caasimadda ka fog yihiin, taas oo kun oo kilomitir intay caasimadda ka fog yihiin, 100 iyo dhowr kilomitir baa caasimaddii agteeda lagu dagaalamaya. 80 kilomitir oo Amaara kilil ah yaa la isku dagaalamaya oo cid haysata aan la garanayn hubantideedii. Tigreebaa iyo Suudaan baa wax alla waxay soo wadan aan la garanayn. Iska daaya qowmiyaddii ugu yarayda Benishangul Gumuz.
Yaa isla dhaqaajinaysa.
Yaa magaalooyin qabsanaysa. Dhaqaajin maxay tahay? Magaalooyin bay qabsanaysaa.
Ma Benishangul?
Benishangul Gumuz magaalooyin dhuxun ka waaweyn bay qabanaysaa.
Ma Benishangul Gumuz?
Gumuskii Carabta ahaa yaa qabsanaya. Iska daa Kuwii dhaam ka dhex qodnaa.
Kuwii dhaam ka dhex qodnaa. Oo ma dhaam qabsadaan hadda wax sheegay.
Wuu la tegay hadday dilaliyaan, iyagu la tegay isagoo Masar jeediya iyo Suudaan iyo Jin iyo Jaane.
Taasi waa istiraatiijiyadda aan isleeyahay maanta qoladaasi way u baxeen oo culays xagga ka soo fuulay. Waa qodobka koowaad aan isleeyahay wuu jiraa. Qodobka labaad aan isleeyahay iyadana waa jiraa, maadaama oo dantii meeshan ay u joogeen la gooyey iyo mushaaraadkii iyo qutulduruurigii ka soo gelayay, iyadana inay isdhimaan ama isyareeyaan waa mid meeshan ku jiri karta.
Ku jirta.
Midda kale ugu waxaysan waxaa weeye cadaadis tuul Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu noqdo, waayo lafta gareen bahalki maxaa odaygii Shub soo ma ogid inuu Baydhabo joogo?
Ya.
Busha Taliye Shub.
Goorma tegey?
Suusi gurguuranayay.
Muxuu ka doonay?
Oo dee walaalayaal buu tegey.
Ha, duleed ku fadhiya.
Ha.
Hey, Ugaas Xasan buu tegey.
Ugaas Xasan buu tegey.
Hey.
Ugaas Xasan iyo Taliye Shub oo wallaahi waan idin qabsanaynaada oon haya.
Oo duleedka fadhiya.
Mashaqada madow Baydhabo ka hayn kama hayn karo.
Oo harina wata.
Oo harina wata. Ciidankii Ethiopia ee hortaagnaa ee tawda hayeyna ee lagaga cabsanayeyna way baxeen.
Xooggii dalkuna?
Xoogga dalku laba arrimoodba laba cadow baa kusoo fakanaya. Markii hore Ethiopia waxay kaga filnaayeen Al-Shabaab. Kii wuu kusoo fakanayaa ee weynaa oo dee nimankii madaxa duubnaa iyo xooggii hadda inta ka joogtaay gorgor oo xoogaa iyo waxbaa jooge way iswajahayaan. Ciidanka xooggu marka lafta maxaan ku Taliya Shubna yud ma odhan karo, Shabaabna wid ma hayn karo, waa inuu midun ku qaybaa.
Hay, degmooyinkan marka haddiiba ciidamada Ethiopia ka baxeen hadda Buuraha Kabi iyo amnigooda ma ku filan yihiin ciidamada dowladda?
Kuma filla ciidanka dowladdu, kuma filla ciidankan Ethiopia. Tira badni meesha muuna u joogo oo tira badni loogama cabsanin. Waxaa laga yaabaa inuu maxaan ku dhahay ciidanka Soomaaliyaba ka tira bato ciidanka meesha jooga, laakiin istiraatiijiyad ahaan iyo dagaal lihiin ahaanna kama lihiin adka ninka Soomaaliga iyo ninka Itoobiyaanka.
Way ka urursan yihiin.
Kuwani isma dhiibi karaan oo Shabaab isma dhiibi karaan oo dagaalamayaan oo ka u dambeeya unbaa la dili. Hubkoodi iyo saadkoodii waa u dhammaystiran yahay wiilkan Soomaaliga, laakiin xalay oo dhan ama sigaarka cabaya ama jaadka meelaha soo waxaysmaya, derbiyada soo waxaysmaya.
Ninkeedan wey.
Ninkadeedan weeyaan. Nin haddii xabadda ku dhacdhacdo meel ku badbaadi kala garan karo, qoys raxan weyn oo agtiisa intuu u taga isu dhiibi kara weeyaan. Jidka cararka u furan marka ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Ethiopia laakiin meeshan jooga jidka dhimashada mooyaan jid carar uma furaan karo. Jid dhimasho mooyaane Ku cararma furaan.
ku cararma furaan. Taasaynu haysan karin marka.
Taasayna marka u haysan karin ciidanka ee bahalkaygu. Ciidanka Taliya Shubna go'aan buu leeyahay, ujeed buu leeyahay.
Xidhku ku jira.
Nin wax siiyey iyo isaga iyo yeelkiise nin xidhkaa ku jiro inuu maanta wadankiisa qabsado raba weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Xogaa waxay sheegayaan, Cabdiraxmaanow, gobolka Shabeellada Hoose xogtaa inkastoo aada loo qariyey, waa ka xunnahay inaan sheegno, laakiin ilaa shalayba baraha bulshada ugu jirtay in hal gaadhi oo weyn oo la buuxiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga buuxiyey, waxaana loo raray garmaayo ciidan intaa la eg, in ay miina meel kula kacday intii baraha bulshada lasii geliyey muuqaalkoodii oo la yidhi ciidanka hadday meel hiblaayo ka dhaqaaqeen, oo ciidankuna waxba 40 iyo dhowr askari meeshaa ku dhimatay, dowladduna ayna ka hadlin ilaa hadda, oo saraakiil weliba ciidanka Eritrea Farmaajo kusoo tababaray saraakiil ka mid ahaa wixii ka noolaa ay halkaa ku dhinteen. Xogtaa ma haynaa?
Niyahow, maalmahan Shabeellada Hoose iyo aagaas dagaalo aad u khadhaadh oo lagu baaba'ay yaa ka dhacay. Dagaalada aadka u khadhaadh ee lagu baaba'ay ee ka dhacay waxaa ka mida waxaa soo gudbiyey oo duubay nimankii madaxa duubnaa, nimanka miidiyaha la isticmaalay ee soo dhigay ee Ethiopia. Faafreeb baa ka dhacay. Waddan walba waxbuu iska xidhaa internetka. Soomaaliya intaad joogto ee filimaanta anshaxumada ah ee Facebooku kor kuu soo dhigi, ee Googleku kor kuu soo dhigi, ee maxaan ku dhahay TikTok inay soo galaan laga yaabo, ee dumarka jirkooda ka ganacsan, anshaxumadu Soomaaliya waa ka mamnuuc. Even haddii dadka qurbaha ka yimaadaay ay search gareeyaan Web ay waxa ka daawan jireen, Soomaaliya gudaheeda inta joogaan ma heli karaan.
Ma helayaan.
Wajaalada hadduu gaadho ruux oo uu tago webab fara badan oo access u lahayd markaad joogto wadamada Kiristanka kuma soo gelayaan. Wadan Muslim haddaad tagto, muslimiinta kale ma aragay, Soomaaliya oo kale. Ethiopiana waxa ay faafreebtaa jira qolada madaxa duuban iyo wax kasta oo ay soo gelisa ama waxayso kuma soo Lagama daawan karo, kumana soo baxaysa intaad meesha joogto.
Lagama daawan karo.
Marka baraheena bulshada ee tooska ah ruux Facebook kusoo qoray mooyaane, ciidamada iyo dagaalada ay soo gelinayaan Andalus iyo warbaahinta nimankaas afkooda ku hadashaay ma soo geli karaan. Laakiin dadka wadamada kala joogayo waxa ay sheegayaan ay arkaan video toos oo la duubayo ciidankii federaalka oo la xasuuqayo ay nimankaas soo dhigeen baa layidhi.
Waa arki karaan.
Waxaa kaloo dhacday miino Antitangidii waaweyneyd, gawaadhidan hadda TM-ka lagu bedelay waaweyna, gawaadhida ciidanka oo 60 baa la yidhi, 40 baa 60 askari saaran tahay. Ninkii sheegay 60 buu ii sheegay tirada inay ku istaageen oo waxjaan iyo cidhib meel dhiga aan lahayn. Ciidanka marka lagama hadlayo oo Puntland iyo Qoyqan iyo waxanaa furane, jugti ugu cuslayda ciidan Soomaaliyeed gaadha Toddobaadkan dhexdiisay dhacday baa laleeyahay.
Waa gaadha.
Taa iyo waxay isugu darantay marka Puntland oo laga qabsaday iyo Koonfur Galbeed oo ciidamadii caawinayay ka baxeen.
Ka Iyo Beled Xaawo ku
iyo Beled Xaawo oo kudaysoo jan waxayse marka jab fara badan oo aad moodo istaraatiijiyadii barnaamijkeeni hore aan ku sheegnay ahayd Soomaaliya inay Xasan Sheekh loo soo reebayo un intii aan iyada ahayd aan garanay loo soo reebayo.
Yaa jira. Aad baa Waa ka xunnahay, waaya, waa ka xunnahay, waa ka gudubno su-aasha ugu dambeysa. Haddii Koonfur Galbeed ciidamada Ethiopia ka baxaan, adeer Ansax, maxaa u diyaarsan baa is leedahay inuu waddanka ku maamulo?
Muqdisho kasoo maamule.
Ya.
Villa Soomaaliya kasoo maamule. Baydhabo ma sii joogayo.
Ma shaqaadan?
Sheekh Aadan Baydhabo ma joogayo.
Ma shaqaadan baa saa ku leedahay?
Laba mid unbaa qabsan Baydhabo, laba mid yaa qabsan, aan ku sheego.
Hadda madaxaana furani guddoomiye u noqday 4 4 sano u sheegay inuu
Isku soo wada dar. Isku soo wada dar. Ciidamada Ethiopia hadday Koonfur Galbeed ka baxaan, laba mid bay noqon: ama meel nimanka madaxa duubani haystaan bay noqon, ama meel ciidankii Shub haystay noqon.
Oo Lafta Garan kusoo noqday.
Oo Lafta Garan kusoo noqday, ama Lafta Garan hala keeno ama Ugaas Xasan ha kusii simaha ka ahaado, laakiin mar meel ciidanka Raxan Weyn qabsaday, RRA qabsatay noqon, ama Al-Shabaab baa qabsan.
Ee Aadan ma haysanayo?
Aadan ma haysanayo, al xaaraantay ka tahay.
Waa hagaag, intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.